Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan kaga hadli doono wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca Soomaaliya, hadday noqon lahayd shirka berri loo ballansan yahay in uu ka dhaco xerada Afisyooni iyo weliba sidoo kale xog kooban oo aan ka hayno ama aan idinka soo gudbinayno ciidamadii Soomaaliyeed ee dhowaan loo qaaday waddanka Eritrea, halkaasina tababarka looga furay. Sida aad la socotaanba, marar kala duwan oo horena aanu ka hadalnay, waxaa beesha caalamka qolada lagu magacaabo ee xerada Xalane degan ay iyagu ku guulaysteen in ay isugu yeedhaan madaxda kala duwan ee Soomaalida, kadib markii ay iyagu si iskooda u heshiin waayeen, islamarkaasina qodobadii laysku hayay ee arrimaha doorashooyinka ay u muuqdeen in aysan marnaba heshiis ka gaadhi karin madaxda Soomaalidu haddii aysan markaasi beesha caalamku saameyn ku yeelan. Bal haddii aan fiirino, beesha caalamka ayaa dadaal dheer kadib ku guulaysatay in ay shir isugu keentaan madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada, shirkaasi oo maalinta berri ee Sabtida ah loo ballansan yahay inuu ka dhaco xerada Afisyooni teendhada ku taalla. Sida ay ogaatay warbaahinta madaxa bannaan, isla markaasina ay xaqiijiyeen qaar ka mid a dowlad goboleedyada, shirkan ayaa ah mid aan rasmi ahayn, wuxuuna hordhac u yahay shirka wadatashiga qaran ee looga hadlaya arrimaha doorashooyinka. Shirkan ayaa imanaya iyadoo la aqbalay laba ka mida shuruudihii adkaa ee ay wateen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Axmed Maxamed Islaan, kuwaasi oo kale ahaa: Kow, ajandaha shirkaasi, Axmed Maxamed Islaan madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha Puntland ayaa doonaya in ka hor shirka wadatashiga laga wada hadlo ajandaha shirka. Qodobkan ayaa muhiim u ahaa Deni iyo Axmed oo doonaya in ajandaha lagu daro weerarkii ay ciidamada dowladdu 19-kii bishii aan kasoo gudubnay ee February ku qaadeen dibadbaxayaasha Muqdisho iyo weliba musharaxiinta madaxweynaha Villa Soomaaliya. Waxayna doonaysa musharaxiinta madaxweynaha aan idhaahdo Villa Soomaaliya waxay doonaysay in laga hadlo oo keliya arrimaha doorashooyinka, balse Deni iyo Axmed Madoobe ayaa sidoo kale doonaya in laga hadlo awoodda Farmaajo iyo in uu saxiixo warqad uu ku sheegay in uu wareejiyo awoodda dowladda maadaama oo muddaxileedkiisu uu dhammaaday. Qodobkaasi ayaa u muuqda mid la aqbalay, islamarkaasina looga wada hadli doono teendhada Afisyoone maalinta berriya. Qodobka labaad ayaa noqonaya goobjoogga beesha caalamka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa muddo ku adkaysanayay in beesha caalamku ay goobjoog ka noqoto shir kasta oo dhacaya, iyaga oo sheegay in aysan aamini karin madaxweyne Farmaajo. Dhowr jeer oo horay oo ay beesha caalamku samaysay dadaallo ay ku doonayaan shirar ay goobjoog ka tahay, waxaa xagal daaciyey Villa Soomaaliya, taasi oo horseeday in marar badan ay guuldaraystaan dadaalada wadahadalladu. Sida aan xogta ku helayna, shirka Sabtida dhacaya ayaa looga hadlayaa keliya ajandaha shirka weyn. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaan doona wakiillo ka socda beesha caalamka, taasi oo ka dhigan in la aqbalay laba ka mida dalabyadii Axmed Madoobe iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni, waa madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo iyagu si weyn uga aragti duwan saddexda dowlad goboleed ee kale iyo weliba madaxweyne Farmaajo oo iyagu isku aragti ka ah arrimaha socda. Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni kuma guulaysan wax kasta oo ay rabeen, waxaana jirtay inay horay ugu guuldaraysteen mid ka mida shuruudihii ay ku xireen in dib loo bilaabo wadahadallada. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in wakiilada beesha caalamku ay diideen dalabkii Axmed iyo Siciid Deni ee ahaa in madaxweyne Farmaajo uusan shir guddoomin wadahadallada, una sheegeen inay shuruuddaasi ka tanaasulaan, taasi oo sida la sheegay iyaguna ay ugu dambayn aqbaleen. Haddaba shirkan lagu wado inuu berri ka dhaco teendhada Afisyooni ee xeradii ciidamada cirka Soomaaliyeed waxaa isugu iman doona sida la rajaynayo dhammaan dowlad goboleedyada, Madaxweyne Farmaajo, gobolka Banaadir iyo sidoo kale wakiilla ka socda beesha lixaad ama beesha caalamka. Waxa uuna ahaan doonaa shir aan rasmi ahayn oo keliya looga hadlayo ajendayaal kooban, kuwaasi oo ah kuwa lala tegi doono shirka wadatashiga qaran ee loo madlan yahay in si wada jir ah loogaga wada hadlo arrimaha doorashooyinka. Haddii berri shirkaasi tendhada Afisyooni lagu qabanayo Sabtida berrito uu fashilmo, waxa uu gogol xaadh u noqon doonaa in uu fashilmo shirka dambe ee la rajaynayo in uu noqdo mid rasmiya oo lagaga wada hadlo arrimaha doorashooyinka, islamarkaasina lagu dhammeeyo kala aragti duwanaantii xoogganayd ee ka dhexaysay madaxda Soomaalida lana xidhiidhay arrimaha doorashooyinka. Haddiise shirka berri loo ballansan yahay ee beesha caalamku ay garwadeenka ka tahay, islamarkaasina ka dhacaya xerada Afisyooni, uu noqdo mid midho dhala oo ajendayaashaasi looga wada hadla la isku fahmo, waxa uu gogol xaadh u noqon doonaa shir qaran oo la isugu yimaado, kaasi oo si rasmiya loogu dhammeeyo arrimaha doorashooyinka iyo qaabkii looga dhaqaaqi lahaa goobtan haatan la taagan yahay. Haddaba daawadayaal, haddii bal intaasi aan kaga nimaadno shirka berri ee dhacaya, dhinaca kale waxaynu eegi doonaa, sidaad la socotaanba waxaa jiray ciidamo Soomaaliyeed oo dhowaan loo qaaday waddanka Eritrea, kuwaasi oo si aan la ogeyn oo dhuumasho ah ay dowladda Soomaaliyeed u geysay halkaasi, islamarkaasina tababaro kala duwan halkaasi looga furay. Diiwaangelin ayaa lagu bilaabay qayb ka mid ah ciidamadaasi dowladda Soomaaliya sida qarsoodiga ay ugu dirtay dalka Eritrea, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah ciidamadaasi oo iyagu ehelkooda la soo xidhiiray. Askartan lama oga tiradooda saxda ah, balse marka ay diiwaangelintoodu dhammaato ayay dib ugu soo laaban doonaan dalka Soomaaliya, gaar ahaanna magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Lamana oga in dowladdu ay soo laabashadooda cilaamin doonto iyo in kale. Qaar ka mida waxa ay leeyihiin waxaa suurtagal ah in dowladdu ay shaaciso soo laabashadooda, islamarkaasina ay mar kale. Qaar ka mid ah waxay leeyihiin waxaa suurtagal ah in dowladdu aysan shaacinin soo laabashadooda, islamarkaasina ay mar kale qaab qarsoodiya uga soo dejin doonto garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ila wareedyo ayaa fahamsan in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhowr mar booqday askartaasi, iyadoo aysan weli dowladdu wax faahfaahina ka bixinin askartaasi la sheegay in sida qarsoodiga tababarka loogu diray waddanka Eritrea. Balse xogaha qaar oo bilihii aynu soo dhaafnay soo baxayay ay sheegayeen in askartaasi qaybo ka mid ah loo soo qaaday dagaalkii ka holcayay waddanka Itoobiya gudihiisa, gaar ahaanna gobolka Tigrayga, halkaasi oo ay fooda isku dareen ciidamadii kooxda TPLF iyo weliba ciidamada militariga waddanka Itoobiya iyo ciidamada Eritrea oo iyagu isgarabsanayay. Dhinaca kale, waxaa jira in la soo wariyey in askartaasi ay ka qayb galeen dagaalkaasi gobolka Tigrayga, balse dowladdu way beenisay wax walba oo arrintaasi ku saabsanaa, inkasta oo waalidiinta Soomaaliyeed ee askartaasi ay ka maqnaayeen ay in badan ka soo hor muuqdeen warbaahinta, iyaga oo ku calaacalaya in dowladdu ay si rasmiya u sheegto askartaasi iyo meesha ay ku sugan tahay iyo waxa ka jira wararka la xidhiidha inay ka dagaalameen gobolka Tigreega. Soo laabashada ciidamadan ayaa ku soo beegmaya xilli Soomaaliya ay ku jirto marxalad kala guura, Farmaajona lagu eedaynayo inuu rabo inuu xoog u adeegsado doorashada, isaga oo furo ka dhiganaya ciidamada kala duwan ee Soomaalida. Waxaana jira walaacay mucaaradka iyo dowlad goboleedyada qaar ka mid ah ka qabaan in la boobo doorashadaasi. Waa hagaag daawadayaal, intaasina waxaan kaga gudbaynaa qodobkaasi kooban ee aan ku eegaynay ciidamadaasi Soomaaliyeed ee dhowaan loo qaaday xeryaha tababar ee ka furan waddanka Eritrea, kuwaasi oo dowladda Soomaaliyeed ay si qarsoodiya dabcan halkaasi ku geysay. Inkastoo markii lasoo ururinayay wiilashaasi Soomaaliyeed oo laga soo ururiyey magaalooyinka kala duwan ee waddanka Soomaaliya iyo weliba magaalooyinka kale ee Soomaalidu ay leedahay, sida magaalada Jigjiga iyo magaalooyin kale oo dabcan Soomaalidu ay leedahay, ayaa laga soo kala ururiyey askartaasi. Waxayna u badan yihiin dabcan labadii gobol Ee Jamhuuriyadda xorta isku ahaa ee Koonfur iyo Waqooyi ayay ciidamadaasi inta ugu badan laga ururiyey, inkastoo ay jiraan dhalinyaro kale oo Soomaali Galbeed ama dowlad deegaanka Soomaalida iyaguna ka soo jeeda, lagana soo ururiyey magaalooyinka waaweyn sida Jigjiga, Qabridahare iyo weliba magaalooyin kale oo ka mida dowlad deegaanka Soomaalida. Si kastaba ha noqotee, askartaasi markii lasoo ururinayay ee magaalada Muqdisho la isugu keenayey, waxaa loo sheegay in loo qaadi doono waddanka Qatar, halkaasina tababar ay ku qaadan doonaan, dowladdana ay u shaqayn doonaan, sidoo kalena lagu shaqaalaysiinayo lacag dabcan markaasi loogu sheegay in nolol maalmeedkooda ay wax badan ka bedeli doonto. Ha yeeshee, markii la isugu keenay magaalada Muqdisho, waxaa si rasmiya loogu sheegay in aan loo qaadaynin halkii loo sheegay markii hore, balse loo qaadayo meel ka duwan. Islamarkaasina waxa ay ku andacoonayaan waalidiintoodu in laga ururiyey telefanadii, kadibna diyaarad habeennimo lagu qaaday, lagana dejiyey waddanka Eritrea, halkaasina gacanta loogu geliyey saraakiil Eritriyaana oo tababar halkaasi uga bilaabay. Si kastaba ha noqotee, askartaasi oo ilaa iyo hadda aan si rasmiya loo ogeyn sida xaalkoodu yahay ayaa la filayaa in diiwaangelintaasi marka ay dhammaato ay dib ugu soo laabtaan waddanka Soomaaliya, kana soo degaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, inkasta oo aan la ogeyn in dowladdu ay sheegi doonto imaanshiyahooda iyo inay sida markii horeba ay qarsoodiga ugu qaaday ay mar kale hab qarsoodi ugu soo dejin doonto. Intaasi ayaan qodobkana kusoo gebagabaynaynaa, daawadayaasha qiimaha badan. Wixii war ee ka soo kordha arrimaha shirka Sabtida berriya loo ballansan yahay iyo guud ahaanba wararka Soomaalida waxaan idinku soo gudbin doonaa hadba sida ugu macquulsan. Waa Nuur Maxamed Cabdi oo daaha gadaashiisa idinkala hadlayay. Waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabaadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.